Warbixin ay soo saartay wasaaradda difaaca Mareykanka ayaa lagu sheegay in weerarkii lagu beegsaday xarunta militariga ay ku dhinteen hal askari, laba qandaraaslayaal, waxaana sidoo kale ku dhaawacmay laba qof oo reer Mareykan ah. Waa sida ay warbixinta ku sheegeen dagaalyahanada ururka Al-Shabaab oo weerar ku eegeeyay saldhigga ay leeyihiin ciidamada badda ee ku yaala deegaanka Lamu ee wadanka Kenya, kaasi oo ay wada deganayeen ciidamada Mareykanka iyo Kenya. Militariga Mareykanka ayaa sheegay in laba qof oo kale oo ka tirsanaa wasaaradda gaashaandhigga uu dhaawac kasoo gaadhay weerarkii saakay. Xaaladda dhaawacooda haatan wuu wanaagsan yahay, gudaha Kenyana waa laga soo qaaday. Sidaas waxaa sheegay taliyaha militariga Mareykanka ee Afrika. Dad goobjoogayaal ayaa sheegay inay maqleen qarax kadibna ay xigtay rasaas xoog badan oo muddo socotay. Taliyaha ciidanka Mareykanka ee Africom, General Stephen Townsend, ayaa warbixintiisa ku sheegay: "Qalbiyadeena iyo ducadeena ayaa la jira qoysaskii iyo saaxiibadoodii ku geeriyooday weerarkii argagixisada ee maanta," waa sida uu hadalka u dhigay. Ururka Al-Shabaab ayaa dagaal kula jira dowladda Soomaaliya ay taageerto Qaramada Midoobay, waxayna gudaha Soomaaliya ka geystaan weeraro ay dad badani ku dhintaan. Waxaana ugu dambeeyey qarax 28-dii bishan Diseembar ka dhacay barkantarool oo ku taala magaalada Muqdisho, halkaasi oo inta la ogyahay naftooda ay ku waayeen in ka badan 80 qof. Sidoo kalena in ka badan 120 qof ayaa ku dhaawacantay qaraxaasi oo ka dhacay isgoys aada u mashquul badan, waxaana weli jira dad aanan nolol iyo geeri midna lagu haynin. Dadka qaraxaasi ku dhintay waxaa ka mid ahaa laba qof oo u dhalatay Turkiga, sida ay xaqiijinayaan safaaradooda Muqdisho iyo barta Twitter-ka ku qortay arrintaasi.